Waxay runtii FPENS mustaqbal wanaagsan u abuurtay kumanaan Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda jooga. Waxay kaalintii dowladnimo ayay ciyaartay xilli weliba aada u adkaa oo dadku ay aada ugala socotaan. Waxay noloshooda beddeshay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed ay transform garaysay oo ay dhaqankoodii iyo noloshoodiiba ay wax ka beddeshay. Oo dee waxbarashadu sideedaba waa waxaa transform gareeya bulshooyinka. Hadday faqri ahaayeen faqriga ka saara, haddii ay akhlaaqdu xumayd akhlaaqda wanaagsan geeya. Marka kumanaan iyo boqolaal qoys iyo ubad Soomaaliyeed ayay runtii dhaqan toosisay, boqolaal qoys oo faqiir ahaa ayay noloshooda soo wanaajisay. Marka waxyaabaha ay qabatay dalladda FPENS ayay ka mid tahay. Waxay qeyb lixaad le ka soo qaateen sida la sheegay dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo ay la soo garab istaageen. Runtii dee sida la sheegay wasiirkii ugu horreeyeyba in ayagu soo dhaweeyeen oo ay dejiyeen oo ay qalabeeyeen laga soo bilaabo ilaa iyo hadda ayay la daba socdaan dadaalkaas. Waxay ku guuleysatay inay ka badbaado cudurka ragaadiyey dadka Soomaaliyeed oo ah inaan waxba la isku yeelan karin, wax kastoo la isku yeeshana inuusan cumri dheeraan, cumrigiisu aada u koobto. Kuba dar xataa rabta dowladnimadana ku daray inay dowladnimadii Soomaaliya aada ogtihiin inay muddo kooban inay ku duntay, maadaama la isla wadan waayey wixii ayadu inay 25 guuradii hadda la marayaay waa waxyaabo ku cusub waaye. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oon hambalyar idhaahdo madaxda maanta joogta FPENS, madaxdii hore, aasaasayaasheedii, sidoo kale shaqaalaheeda, maamulada iyo macalimiinta iyo ardayda iskuullada hoostaga dalladda FPENS. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 25aad ee dalladda FPENS. Waxaan rabaa inaan idin muujiyo commitmentiga dowladda. Haddii Ilaahay idhaahdo inta la sheegay waa ku dadaalaynaa inay waxbarashada Soomaaliyeed inaan ahmiyad siino, way naga go-an tahay inaan siinayna. Waxaad ku garanaysaan dee hadda labadii budget een dejinay hadda xukuumaddu dejisay labadaba min 3000 oo macallin aa noogu jirta, ayadoo weliba duruufo aada u adag yihiin. Inaan dee dadaalno oo waxbarashada ku dadaalnayna, Farax Cabdiqaadir inaan keennay oon wasiir uga dhignay oon dhahnay adiga odayahow wixii aad soo aasaastay sii wad, ayaa iyada lafteeda ayaa daliil u ah. Annana insha Allah waa kusii garab taagannahay. Meelaha inaga dhimanaya la sheegay oo vocational trainingka iyo waxbarashadii hadda la sheegay ay ka mid tahay, iyo sidaan u tayeyn lahayn waxbarashadeena guud ahaan, mashquulkaas wasaaraddu way ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis aynu wakti dhow bulshadeennu ay waxbarasho fiican heli doonto. Marka hore access in loo helo waxbarashadii oo mid hadda ugu darana oo ay malaayiin arday oo Soomaaliyeed oo waxbarasho gaadha weli ay bannaanka inaga taagan yihiin. Haddana inaan ku garab wadno inaynu farsamadii iyo waxbarasho.